Maanta waxaan joognaa meeshii Soomaali dhashay, halgankii Soomaaliya, meeshii gobonnimada Soomaaliya, halkii Soomaaliya midnimadeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeda ay ka soo askumneen. Waa degmada Taleex, waa silsiladii Taleex iyo qalcadaheedii. Reer Waqooyi Bari oo dhan meel kastay joogaan guul baan leeyahay. Maanta waxaynu isugu soo baxnay, sidaa og tihiin, mawqifka aynu ka taaganahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Soomaaliya waa hal guri, Soomaaliya waa hal diin, Soomaaliya waa hal geed, Soomaaliya waa hal luuqad, Soomaaliya waa hal jinsiyadeed. Qofka Soomaaliga ahi maxay ay tahay toddoba ayay, habaryar, abti, adeer, awoowe, intaa ku kala bixi maayo. Marka waxaan leenahay reer Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay war haddaydu Soomaalinimada u tudhayn, diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay u tudha oo iska daaya waxyaalaha idinku ah maxay ahaytay ilhaanada. Waa ilhaano gabadh islaama oo wadaada oo tukata oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysa sala Allahu caleyh wasalam, oo Yuhuudi Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Lan tardaa calayka alyahuudu waannasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo Nasaara idinka raali noqon maayaan baa Ilaahay yidhi ilaa aad ka raacdaan diintooda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya waa hal guri, Soomaaliya waa hal geed, Soomaaliya guul baan leeyahay. Reer Waqooyi Bari iyo degmada Taleexna si gaaraan u leeyahay guulays.